إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeenii 15aad iyo xadiidkii 13aad kitaabkii Tuxfat Lmushtaaq, 40 xadiidan fi altaskiyati waalakhlaaq. Waana akhlaaqdii uu tirinayay ninka kitaabka mualifka qoray tii saddexaad oo ah alcifa. Cifadan waxaa looga jeedaa uu halkan ku keenay qofku inuu ka dhowrsoonaado inuu tuugsado, baryootamo, dadka wax weydiisto oo wejigiisa uu fiiqo. Waxayna munaasab u tahay cashirkii ka horreeyey waraca ahaa, kasab buu ka hadlayay qofku inuu xalaasha raadsado, xaaraanna ka fogaado, ama ha caddaato xaaraantaas ama ha u ekaato xaaraan oo mugdi ha ku jire. Hadalkaa waxaa lagula hadlaa laba arrimoodba: qof kasab iyo shaqo iyo risiq raadinaya, marka dambena la hanuuninayo laleeyahay arsaaqda qaybta muxaramaadka iska ilaali iyo qaybta shubhada ku jirto. Xadiidka hore waxaan ku soo marnay faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, sharafkiisa sideeba. Dad badan baa marka qaarkood waxay ka timaadaa su-aal diintiisa garanay, sharafkiisu sidaa wuxuu noqonayaa, si wuxuu noqonayaa. Kan cashirkeena 15aad baa qayb ka mid aad ku fahmaysaa. Makaasibta xaaraamtaa qayb ka mida sharaftay dishaa, sida su'aalu naasi, dadka inaad weydiisatoo kale. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu wa ardaahu waxaa laga wariyey ana naasa min alansaari, dad reer ansaareed ka mida, sa'aluu rasuula Allahi sal ly slam, nabigay wax weydiisteen, wax nasiibay dheheen, fa actaahum, waa siiyey. Uma sa'aluuhu, mar kaley weydiisteen, fa actaahum, waa siiyey. Uma sa'aluuhu, waa weydiisteen mar saddexaad, haddana waa ku celiyeen, fa actaahum, waa siiyey, xataa nafada, ilaa uu dhammaaday, maa cindahu, wixii uu hayee dadka muslimiinta iyo dadka baahan iyo danaha guud uu ku bixinaya dhammaadeen. Fa qaala nabig wuxu uhi alayh isalaatu wassalaam: maa yakuunu ahaan maayo cindii agtayda min khayrin, wax maal iyo dhaqaale ah, oo falan addakhirahu, aan kaydaysan maayo, cankum xaggiinna. Maa yakuunu, wixii ahaada dheh, cindii agteedoo min khayrin xoolo ah, falan addakhirahu, kaydaysan maayo, qarsan maayo, cankum idinka qarsan maayo, meel idinka dhigan maayo, waxba lama hayo idin dhihi maayo iyadoo waxyaallo. Waman yastacfif, qofkii is-ilaalin dalbadee raadiye ku dadaala inuu weydiin iyo su'aal iyo tatuugsi ka dhowrsoonaado, yucifahu allaahu, ilaahay baa dhowrayo ka deeqaya. Waman yastakni, qofkii khani iska dhigay, qof deeqtoon iska dhiga oo baahidiisa qarsada, inuu isku fillaadana ka shaqeeyana, yughnihi illaahu, ilaahay baa deeqaya. Waman yatasabar, qofkii isa sabirsiiya, naftiisa sabirka ku qasba iyadoo baahan oo inay wax weydiisata damaceedu hayana, yusabirhu llahu, ilahay baa sabirsiinaya oo marka dambe naftiisii inay sabirto ay adkaysato ilaahay ugu kaalmaynaya. Wamaa cutiya axadun, qof lama siinin, cataa'an siismo, khayran ka wanaagsan wa awsaca ka guda weyn min asabri, sabr iyo adkaysi. Xadiidkan fii saxiix Albukhaari, Imaamu Albukhaari baa wariyey, wuxuuna sheegayaa sababta xadiidka uu ku yimidna nabigoo xoolo guud haya oo su-aasha lagu badiyey bay ahayd. Xadiidku wuxuu ka hadlayana waa su-aashan badan iyo sida loo yarayn karo. Sharcigeennu asal ahaan kasab buu amray, in la shaqaystuu amray, xataa cibaadaadka dhexdooda iyo gadaashooda lagu shaqaysto. Dhexdoodana xajka markii la yiri baa la joogay baa la yidhi qofkii risiq ilaah iyo ganacsi ku dhex wataay dhibaato ma laha. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum faidaa afadtum min carafaatin.
Carafa dhexdeedu ka ganacsanayaa, Musdalifiya Minana waa ka ganacsan karaa. Salaada cibaadada gadaasheedana jumcadii baa la yidhi faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi. Dhinaca kale waxaa la mamnuucay oo la xaaraantinimeeyey dadka su'aashooda aan daruurada ahayn. Haddana de xirfad bayba noqotay su'aashii iyo tuugsigiiyo hay'adiya shirkadaha loo sameeyo guruub guruub iyo koox iyo taagti ka cusub mar walba bay yeelatay, ilaa la kala garan waaye qofka baahan iyo kay beentii tahay, kay runtahaa iyo kii beentaha la kala garan waayo. Sharcigu wuxuu xaaraantinimeeyey su'aalu nnaasi. Xadiidkii qabiisana nabigu waa kii ku yidhi qabiisow ina almas'alata suxtun ya'kuluhaa saaxibuhaa suxtan. Waxa tuugsiga lagu keenaay waa xaaraan, qofka cunana xaaraan cuna wey, markii saddex laga reebo, saddex duruufo gaara lahayd. Saas darteed marka su'aashaasi ama ha noqoto su'aasha culummada ee siyaarada loo yaqaano, ama su'aasha iyo tuugsiga reer magaalka ee shaxaadka loo yaqaano, ama tuugsiga masaakiinta kale ee magan allada loo yaqaano ha noqoto, dhammaan su'aalu naas aad wax weydiisataay ood u baahataay dullinimo badan bay ku keeni, sharaf darre iyo wejxumana way ku keeni. Walidaalika nabigeenuna aakharana astaan gaara loo yeelay qofka tuugsiga xirfadda ka dhigta, oo qiyaamada maadaama wejigiisa uu dadka la hor istaagi jiray, wejigoon harag iyo hilib lahayn oo laf cad aa la keenaya. Oo nabigu wuxuu yihi su'aashu kadun yakadu biha arajulu wajh, waa dhaawac iyo nabarre uu qofku wejigiisa ku dhufanayo. Qofkuna su'aasha dayn maayo xataa ya'tiya yowma alqiyaamati walaysa fii wajhi muscatu laxmin, hal gabal yar oo hilib isagoon wejigiisa ku olin ilaa uu qiyaamada ka yimaado. Qur-aankana waxaa lagu ammaanay dadkii muslimiinta ahaa fuqaradoodii iyo dadkii baahnaa, laa yas'aluuna annaasa ilxaafan. Wejigoodaad ka garanaysaa faqri iyo baahi inay hayso, laakiin waxba kuma weydiisanayaan. Saas darteed ba ah xadiidka nabigu wuxuu tilmaamayaa saddex qaab buu u sheegay oo saddexduba isdhammaystirayaan oo saamayn isku leh. Isticfaafku waa inaad su'aasha iska ilaaliso. Istighnaaguna waa naftaada inaad ku qancisood barto inaad isku filaato oodan dad dulsaar ku noqonin. Sabirkuna naftaa baahan hawaduna u sheegaysa dadka wax weydiiso inaad adkaysi barto. Markaad naftaada barto isku filow, dariiqeedii iyo sacyigeedii iyo dadaalkeedii baad bay aadiye, dadka iyo waxweydiisigooda ku foofi mayso. Markaad naftaada barto inay su'aasha ka dhowrsato dad aynan wax weydiisanin, waxay u baahnaanaysaa inay sabir iyo adkaysi yeelato. Gaajaa ku qaban, xanuun baa ku qaban, oon baa ku qaban. Waxaad jeceshahay intaadoon midna ku haynin ba waxaad jeceshahay baad meel ku arkay, aad u jeceshahay. Naftuna waxay jeceshahay marna waxaan baahi bay u raacdaa, marna jacayl iyo badsi bay u raacdaa. Xoolaba labadan baa loo kasbadaa. Dadka tuugsadana waad aragteenoo qaybo ka mid ah xoolo badsi waay. Waa dhexdaasa waxaan arkayay islaan Lubnaan ku dhimatay oo gaari meel bannaana yaalla dhexdiisa deganayd oo malaayiin dollar akawnadeeda laga helay oy soo tuugsanaysay. Gaari kaga noolow wejigaagana gub. De waa maxay dhaqan hadday kuu noqotana waxaa laga yaaba marka dambe inaad iskaba goyn weydo. Nin baa wuxuu nooga sheekeynayey, nin baa tuugsan jiro carruurtii kusoo koriyey, kadib carruurtiisii baa xoolo yeelatay oo aabbu iska daabay dheheen, way kari waayeen, wuxuu u bartay. Rag buuna ku noqnoqdaa tan iyo waaga yaryaraayeen. Maalinkii maxay dheheen, duqa wejiga waxaan u samayno intaan u yeedhno raggii oo dhanna marti qaadno aan u mahad celino raggii, bal hayar weji gabaxo. Qaday sameeyeenoo raggii oo dhan bay u yeereen. Duqii baa markii u dambeysay loo sheego, waxaa la yidhi maanta dee lala soo qadee, raggii oo dhan baa imanaya. Yaa imanaya? Hebel, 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 hebel ma imanaya, hebel ma imanaya. Markii raggii oo dhan loo sheegay, adu maxaad ka filaysay? Inuu xishooday ka rabeen.
Wuxuu yidhi weligiiba raggaasoo meel wada joogo iskulama helina, maantaan gacanta marin buu yidhi. Markay dabeecad kuu noqoto waxaad baratay waa baaskaabay Soomaalidu tiraahdaa. Waxaasuu nabigu kala hadlayaa dadka muslimkii inay tuugsi iyo su'aal shaqo ka dhigtaan. Su-aashaasi ogow, wax badaanoo dalabyada caydha beenta la yidhaahdaa wastareenka iyo galbeedka dadka tegey la geystaa ka mid a. Qof aan shaqaysanayn inuu iska joogo, caydhii dalbkeedii iyo su-aasha iyo tuugsigii wuxuu baray xataa cudurro in la kala gato. Oo la yidhahda sonkor baan qabaabuu in loo diiwaangeliye rabaa, isna sonkor ma qabo. Qof hebelo uu yaqaanuu lacag siino, wuxuu leeyahay kaadi keen, marka la yidhahda igu kaadi. Tuugsi jacayl waay ogow. Saas darteed buu nabigu yihi maa yakuunu ahaan wixii ahaada cindii agtayda oo min khayrin khayran falan addakhirahu cankum, idinkama kaydsado, idinkama qarsado, meel intaan ku xiro waxba ma hayo idin dhihi maayo, intuu ka dhammaanaya anu waa idin siin. Laakiin idinkuna su-aashan badan iyo ku noqnoqodkan iyo waa'ikan iyo waan baanahayda badan iska daaya. Waman yastacfif, qofkii tuugsi iyo weydiisi ka dhowrsada iska ilaaliya ee arrintaa ku dadaala, yucifahu allaahu, ilaahay baa ka ilaalinaya oo ka dhowraya. Waman yastaqni, qofkii deeqtoomee isku filaansho raadiya inuu ka baahi dadka baahidiisa ka qarsado oo ka deeqtoomo, yuqnihi illaahu, allah deeqaya. Waman yatasabar, dhibka haysta qofkii isku sabirsiiye adkaysiga isku dadaala isbarana, yusabirha allahu birhu llahu, ilahay baa sabirsiinaya. Wamaa uctiya axadun, qof lama siinin cataa'an siismo khayran ka wanaagsan wa awsaca kana guda weyn oo ka ballaadhan min asabri adkaysi. Waayo qof ayna waa yar tahay qof aynan soo maraynin maalin ay duruufi la soo darasto, dad inuu wax weydiistana u baahdo. Sa dadba nabigu dadka saxaabada qaar ka mida kula ballamay inay u ballan qaadaan weligood qof inayna wax weydiisanin. Qaarkood waxaa jira isagoo faraska fuulay ul hadday ka dhacdo qofka taagan isii ma dhihi jirin, intuu soo degu qaadan jiray. Marka waxaa lagu barayaa tuugsiga iyo su-aashu wejigabaxeeda, sharaf daradeeda, ceebteeda inaad iska ilaalisa, cirdigaaga iyo sharaftaadii baa baaba'aya. Intaana waxaa ku eg cashirkeenni 15aad ee xadiidkii Abi Saciid Alkhudri ee 13aad. Insha Allah cashirka xiga 16aad intaan isaga imanayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.